Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Walaalahay ila socdaan, waxaan wadnaa musalsal, musalsalkaas oo ah qisadeydii, noloshaydii from Soomaaliya ilaa hadda, Soomaaliya kasoo bixitaankeeda ilaa hadda Maraykanka aan joogo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe geedka dhahay taabso, gambaleelyaniisa kusoo baxay asa dhinaciisa nash haddii siisatid, insha Allah wixii aan soo saara ma gafaysid. Haddaa i arkinna, Arbaco kasto iyo Sabti kasto channelkayga tag ee fiiri. Waxaa dhahda Abaa Yaasmin waxay soo saarta maa i gafay. Soo caafimaad fiican soo fiiri insha Allah. Walaalahay, waa idin salaamay. Sharafta ay la socotiinna waa arkay, waana mahadsantihiin. Baryahan waxaan soo wadaa musalsalkii ahaay qisadii Abaa Yaasmiin, nolosheeda oo 6 sano YouTube-ka aan ku jir la dhahay, soo sheeg Abaa Yaasmiin, we want to get to know you better. Waxaan rabnaa in aan ku baranno. Qiimo iyo qadar inaan u dareemo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana musalsalkayga ka qayb qaata oo fiidiyaashayda aan baryahan ku bilaabaa reer Kabayare Fashion. Xijaabka, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu waasac u yahay ujeeda aan usoo duuduuba isaga dhan. Waxaa soo haray cambuurada, waasac ay yihiin iyagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Jeebabna ay qabaan, weysadana ee maasha Allah tabaaraka Allah ujeeda ilaaya uu tagayo xusulka, maasha Allah, maasha Allah. Kabayare Fashion waa company Soomaaliyeed oo online-ka ah. Meel alla meeshaa joogta address aa ku qabtid, haddaad dalbato gurigaaga adoo fadhiyo aa lagu keena. Waxaa lagu dhahaa, "Abbaa Xaliimo, Abbaa Qadiijo, Ramadaanaa soo socdo, iidaa soo socoto." Hooyooyinaa nahay, mar kasta waa ishalmaamnaa. Siiba aniga iska hadlaayo, haddaa ani camal tahay iyo haddaada ahaynbo, Ramadaanka iyo iidda cambuuradaada sii diyaarso insha Allah tacaala. Waxaadna kaloo samaysataa taraawiixa soo socoto. Waxaan ku dadaalooyaa marooyinka iga duqoobay. Anigaa iska hadlaaya, adiga iga fiican tahay, maasha Allah. Adigana samayso haddii fikradan ay ku anfacayso. Marooyinka aan ku dukado sanado badan aan haystaa aniga, intay iga dulfoowaan ee iga duqoobaan, si kastaan u dhaqa xataa ay shuruf shuruf leeyihiin. Marka waxaan rabaa sanadkan insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, cambuurada Kabayaro markaan taraawiixdeeda dukanay, haddaa gurigaaga ku dukanaysid, haddii masaajid laydin ogol yahay, haddii adi faamiligaaga, inaa cambuur Ilaahay subxaana watacaala nadiif ah oo qurux badan Kabayaro Fashion ka imaada dalbo, waa lagu keenaya cambuuradaada nadiifka. Ilaahay u gasho quruxdaas. Ilaahay wuu jecel yahay quruxda. Allah loves beauty, maasha Ilaahay quruxda wuu jecel yahay. Alxamdulilah. Ilaah banaanka naga qurxi, laakiin gudahana naga sii qurxi. Hooyo markaa tahayna, markasta waxaan ku dadaalnaa gabdhaheena cilaanka iida loo saari lahay, wiilashiina qamiiska loo soo gadi lahay. Adina a ishalmaamin. Soo cambuurkaaga Kabayaro Fashion ka dalbo, geedkaagaa suranaya gees xagga dhig. Ramadaankaaga tartiibka usoo maalinta iidaada insha Allah aa gashanaysaa. Walwal iyo walbahaar iyo maxaan gashtaa iyo iidda waxaa waaye isheeg stressful waa la wada ordaa, la qiila, maxaa gashan kabacdi waxaa dhahe an waa ishalmaamay daybo. Marka insha Allah yaa ishalmaamin. Kabayare Fashion cambuuradina ka dalbada. They have so many dresses, cambuuro badan in so many different sizes, maasha Allah tabaarak Allah. Let's get into the video. Video maanta aan dhexgalno oo ah Abaa Yasmiin qisadeedii qaybtii shanaad. Qaybtii afraad waxaan uga soo tagnay oo kusoo dhamays uga soo tegay, aan kusoo joojiyey buundada aan soo saaraa. Waxay ahayd aniga iyo abaayadee oo guri helnay oo labadeena la isla degan, oo labadeennana maasha Allah tabaarak Allah shaqooyinkii hore shaqooyin kasii fiican aan helnay, wixii awoodnana isku darayno, faamiligana loo sii diraayo, maasha Allah tabaaraka. Meeshaan ka bilaabana oo kasoo guurnay gabadha Etoobiyaanka na caawinaysa, alxamdulilah washukrillah. Iyadana Ilaahay soo hanuuniyo. Waana la socdaa inaad dhehaysiin, "Abaa Yaasmiin, gabadhaas hadda intee ugu soo tagteen?" Gabadhaas ilaa hadda waxay u dhexaysaa Maraykanka iyo Etoobiya. Marka siiba aada iyo aada u weyn waxay iskula xiriiraan in Aniiso. Anigana marar badan ee fartiin iisoo dirtaa, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, kalama aanan harin. Marka sheekada waxaan ka bilaabayaa apartmentigii aan helnay, labadii qol iyo musqushii aan anigii abaayaday isla qaybsanaynay. Marka aan saas usoo guurnay koodii horeeto iyo anigiioo markaas shaqo Shaqadeyda fiican hele oo la iisii ogolaaday in insurance la isiiyo, dhakhtarka caafimaadka la iigu daray, shaqo badana ee shaqadana lacag fiican iiga sii sare siiyeen, iyo ay dheheen haddaa iskool subaxii aadaysidna qaar anakaa lacagta kaa dhiibeyno, iskoolkaaga waa dhigan kartaa. Marka waxaa idinka halmaamay jeegii ugu horreeyay shaqadaas ka imaaday. Shaqadaas mar jeeg intaan soo shaqeeyey saacado fiican Ilaahay ii kasay, alxamdulilah washukrilah. Jeeg waxaan keenaan ku dhahay oo bangiga xataa soo dacwootamaayo, lacagtaas camal weligay ma arkinaan ku dhahay. Ileen McDonald's iyo meelo yararaan kasoo shaqaysan jiray, inkastoo aan ku xamdinayo oo kusoo dhaafay the hard times, waqtigii oo ugu adkaay aan kusoo dhaafay. Jeegi maalinta markaan keeno, waxaan xasuustaa intaan soo qaaday, iridda aan xira, aan waxaan saaray geed yaroo counter aan qabnay aan saaray. Aan dhahay, "Aniisa," aan dhahay, walaashay waa iga weyn oo ila imaatay, igala imaatay Soomaaliya. Aan dhahay, "Haye, maanta maxaa cusub?" Markaasaan iri, "Maanta I got paid," aan dhahay. "Maanta lacagteyda la isoo siiyaan," dhahay. Labadii stima aan soo kufaayay oo soo kufaayay, aan dhahay. "Aniiso, jeega waa kanaa," dhahay, "waa qaadi weysana, waa dhici rabaa," aan dhahay. "Aniiso, qaba, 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 qaba." Miiska lay saarno. Weligay ma halmaamo. Markaase waxay i tiri, "We need to talk." Yaah, aan dhahay, waa in aan hadalnay tiri. Kaasaa dhahay, maxaa ka hadleynaa? Yaa dhintay? Soomaal haddii dhahay yaa dhinta le dhahnaa, mogta qof dhimata malahay tiri, laakiin we need to talk, ani adiga inay hadalno waayo. Se camal hayaa dhah, maxaa laga hadlaa? Diyaar ahaan dhah, ani maanta jeegeyga weynaaba wadaa, waaba qaadi weysana, artaajiraaba ee. Yes sir, waa hadli karnaa abaa Aniiso, maanta jeegaa wataa er, waa hadli karnaa. Waxay tiri, bishii hebele hebel ma xasuustaa? Qalin iyo waraaq keenay tiri. Waxaa dhahay, maxaa daaray? Qalin waraaqdiyaa keenay. Waxay tiri, bile hebel ma xasuustaa? Iskoolka dhiganaysa ijaarka inay kiyaa sii dhiibe. Hal il kulul le ku fiiriye. Aan dhahay, haye. Way qorta. Ma xasuustaa tiri wiigii saacaddii hebelo hebel oo suuqa ah ku dar 20. Wiigii ku xig ma xasuustaa? Ah ku dar 20 kale. Maxaa ku jira iyada? Maxaa dhahay? Korontada moogtaa gurigan in la bixinayo, jac dhac ku dar 40. Ma xasuusataa habeenkii meel hebel ay aadayn? Ata ku dar 15-aa cuntee. Ma xasuustaa cidda markaan u diraay $130, ah 75-aa dhiibey? We need to talk, waa inaan hadalno. Aa ka dhacdo meel kasto injiraa la dhahay, meel kastay gashaa moogtahay. Injirtii meel kasta waxay iga soo bixisay ee se u qoraysa ee u qoraysa ee u qoraysa, a waxaa ka yimid shantoo shilin. Saana intaa u fiiriya dha, isheyda Allah akaa qabto, ishaa iguma dhacaysay tiri. Ismaamulnaayaa, kac ismaamul. Maxaa ismaamulaa dhaha? Jeegii weynaa 40 saacadoodaa la ogolaayaan dhaha, 50 saacadood ka badan ay soo shaqeeyaan dhaha, aa qaadato rufaa siisaa dhaha Aniisaasee camal. Markaasi tiri markii banaanka la aado, haa no sandwich hebel, korontadaa la dhiibaa, aad sii dhiib, ijaarksama aad sii bixi aa dhehaysay tiri. Mashqusha saabuuntaa dhammaata, haa sii dhiib, shilinkiis igu qorno. Abbaa Yaasmiin jaagii ay u malaynaysay culeysaa haayo, lacag badanaa keenta dhehaysa, shantoo shilin la ii reeba aa lay dhahay, Maraykanka iska celi, take care of yourself aa lay dhahay, istaag, ismaamulaa lay dhahay, naaya meeshan Xasan Cami iyo Fatuun kuma joogaan, soco shaqayso. Aadaana arxasisane haddaan soo daaho indhaha iga cunee. Haddii lacagtii aan keena shaqadiina waxaa lay dhahay kan hebel iyo kan hebelaa lagugu lahaa. Aniga dhan shantii shilina qaata, anigoo u malaysidba inay tuur yeesho oo saa u socdaa ku dhahay. War aan ku siiyo, maalin maalmaha ka mid ah, hal ma aha, labana ma aha, waxaa idin dhahay 8 saaci barba waa inaan baska raaco. Markasta marka waa isdiyaarinayaa shaqadii intaanan aadin, meeshii wixii cuntadii hartaan samaysanaa, dirishadaan fariisanaya. Waxaan deganahay apartmentiga dabaqa shanaad, 505 aan deganahay. Marka dirishadaan fiirinayaa, boorsadeydaan wataa, saasa u fiirinaa. Markaas waxaan leeyahay baska 10 daqiiqa markay ka dhimanta ama 5 daqiiqa camal lay deg moogtahay. War ayaan kugu daalinin. Mar kasta dirashada aan saas u taaganahay aan waxaan leeyahay, "Ilaahayow," waa ducaysan jiray. Dirashadaas sheeko badanay iga haysaa. Markaas waxaan leeyahay, "Ilaahayow, adaa waaxidoo weyn, caafimaad sii. Ilaahow, adaa waaxidoo weyn, wax kheyr qaba igu soo aaday. Ilaahayow adaa." Markaan 18 sanaan jira ayaan ku dhahaa, noo xariifad xariifadaa iska dhigooyaan ku dhahay, laakiin waa ducaystaa. Dirashadaas Ilaahay wuxuu igu aadiyey aan baska saas u suganayo, saacaddana aan fiirinayo. Maasha Allah, waa ducaystaa, "Ilaahayow, adaa waaxidoo weyne, nin kheyr qaba iisoo sahal. Ilaahayow, adaa waaxidoo weyne, waxaan musl ahayn ha iisoo sahlin. Ilaahayow, adaa waaxidoo weyne, jidkaas ii fududay. My journey, nolosheeda waxaa ii qortay, Ilaah ii fududay." Dirashadaas waxay ii noqotay maalinba ka maalin aan Aniise ma joogto mogtaa, shaqay ku maqan tahay, 9 saac iyo baray soo gelay camal, anigana 8 saac in baraan baxa, isma arko ino. Sabtidii Axadda aan shaqeynaa is arkayna, iyo habeen habeen ay soo jeedo kaleeto aan is arkayna. Dirashadii iyo anigaa waxaan noqonay far iyo faraanti, saaxiibaan noqonay, saaxiib oo ah ducalee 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 aan ducaysanayo. Walaalayaalo, ducada wax weyn waaye de. Afkaa iyo ku ciilan, afkaan weyn maaragta, weyn si weyn yahay maaragta, iyo ku ciilan. Duceyso. Qofaa maalada iisoo qoray, saan u duceysanaya dheheen, maalin dhibeed ducadeeda hela ee tira abaayadaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana sidii u duceysanaya, dirashada u taagnaa leh, abaayaasmii usoo taagneyd leh, alxamdu lilah, shukr. Habeenaha habeen ka mid ah, qaybta shanaad waa mid dhihinoo sheekadan waa soo maqasheen, laakiin dadka igu cusub aa loo sheegaya, adigan iska raaxaysta. War ayaan kugu daalin. Habeenaha habeenad ka mid anoo boorsaday wato, wiishkii raaca galbo Aniisayay mataqaana, haddaysan guriga joogin, telefoon kab waa laysoo tuura mogta, timaha waa laysku dhega, waa laysbacdhabaa mogtahay, leen soo gelaya wiishkii da ifiir wejigay le dhacdano waawii le dhacda. Ninaa soo gala, gacantiisa dheer, wuu iga dheeryahay mogta Saalax, gacantiisa dheer uu saas u taabta geedka wiishkii celiya, lugtiisana uu saaray qac. Waxaa isra caawo waa laysdilaya dhaa caawo ilaan guriga isbuuk isbuukiyu ahaaye. Mar sheekadaa soo maqasheen marar badan. Markaas waxaan eray, "Kor maa u socotido?" Aan dhaha, waa cabsana ilaa habeenka 4 saac aan kasoo baxa shaqada, 4 saac iyo 15, 4 saac 20 iyo 4 saac iyo bar ugu dambeysta waa inaan joogo gurigey. Markaasa waxaan isira, baba caawa laystuma. Markaasa waxaan eray, "Kor ma u socotido?" Markaasuu yiri, "Mo, no," yiri, "I wanted to talk to you. Adaan raba inaan kula hadlo," ale dhaha. "I wanna be your friend. Saaxiib aan raba inaan kula noqdo." Raali noqdee, ceeryaamaa soo baxday, abaayasmi mugdi la geleeye. Markaasaan er, "I have enough friends. Saaxiibo badan waan qabaya," er, "walaal." Markaasuu yiri, "Gurigaa ma degnidoo?" "Yes," er. "Aniga waxaan deganayu," yiri, "dabaqa labaad, 205, number lamo iyo eber iyo shanaan deganayu," yiri. Anigana shan iyo eber iyo shanaan deganaya, laakiin uma sheegin nambarkii. Aan maa nacas yaala bacdhab ah, qof aa ka seenin, waalidkuu joogin, haddii las bacdhabaayo aan ma jiraan ku dhahay. Bes markaas wuxuu dhahay, "I wanna, you live here?" Markaasuu yiri, "Intaa ku nooshaa?" "Yes, haa, ku noolahay." Markaasuu yiri, "Yes, many times aan ku arku," yiri, "adigoo la socotid gabadhaas iyo gabadhaas kaleeto." Gabadh Ethoobiyankana way noo imaataa, gabadha kaleetana Aniisa waay. Wuxuu yiri, aan ku arkay ilaan mar ka mid ah aniga marka I don't even think, maba u malaynayaba inaan ilaa habeenkaas ka hor arkay. Marka maalin kaleeto wuxuu ii sheegi doonaa gabar adeerkeena soo booqanaysa, gabadha Itoobiyaanka, abaaya Aniisi, aniga afarteena anagoo banaanka taagan, waa u jeeday wiil inuu jaranjarada ka soo baxay, uu baabuur yaroo geesi yar oo irda furnay inuu alaab gashtay, uu madaxa sasnoo dhan noo qoslay. I remember that, laakiin wax weyn kama sii dhigin aniga. Markaasu wuxuu yidhi, "Ha, gabadh maxay hadda ka horaan saas kugu arkay," waxbuu iis xasuusiyey. Markaas oh, okay le. Markaasuu yiri, "Can I come and visit you? Ma ku imaan karaayo, ma kusoo booqan karaa?" Markaas iri, "Boys aren't allowed in my apartment." Iri, "Boys, wiilasha gurigayga looma ogolaan jir, looma ogola." Iri, Eli Aniisa kal Soomaali kal imooye soo qaadatay, ya Allah. Waxaa iri, "Mayaan dhaa, boys, wiilasha gurigayga looma ogolo." Walaalay, wuxuu yiri, "Telefoonkaaga ma isiin kartaa?" Sheekadan waa soo gaabanaya, inkastoo aad soo maqashay, marab inaan buuran idinkaga dhigay, idinku caajisiye. Yeesaan iri, telefoonkayga afkaa oga sheegay. Markaan oga sheegay, wuu iska baxay. Maalinta ku xigtay Shaqeynayna aniga gabadha Itoobiyaanka ii imaaday, shaaxa isla cabeynay intaa meesha fadhina. Waxaa war xalay saas igu dhacdaan dhahay, waa cabsadaan dhahay. Hay Aniis, ma ku garaacdahay? Aan ka sheekeynaynin ila waa soo daahee. Abaayooyinka igu telefoonka soo yeeray. Markuu soo yeeray markaasaa wuxuu yidhi, "Ha, is Yasmiin there? Yaasmiin ma joogta?" Aa lay dhahay. Gabadhii waxaa ere hibadee, waxaa ere igaarkii waa kaa tagay itarsiiya ee iga tagtay. Sheekadii aan galnay. Markaasuu yiri, "Hey, ma soo degan kartaa?" ayuu yiri. "Can you come and watch a movie with me and my buddies? Anii saaxiibayaashay filin manala fiirsan kartaa? Ku martiqaad weeyaa camal." Markaasaan iri, "I'm not that easy," iri, saas uma fududiyaan iri walaal. Wuxuu yiri, "War naagta cajaa'ib badana, what do you mean?" Uu yiri, "Maxaa ka wadaa?" Markaasaan iri, "Sorry," aan iri, niman meelay joogaan Soomaaliya waxaa la isoo baray labadaada lugood xir, haddaad xirinna dan adaa u xirayside. Soomaaliya waxaana la soo baray sariir haddii nin jiifo geeskeed ka fariisatid le uuraa yeelanaysaa. Kabacdi wuxuu dhaw ani ii saaxiibay film noola fiirso. Waxaad ogaataa Soomaaliya haddaan nahay annaga dhaqanaan leenahay. Dadkan kaleeto oo Kirishtaanka ah, dadkan kaleeto oo diinteen haysana, dadkan kaleeto oo Jewishka ah, dadkan kaleeto oo diin kala haystaan, dhaqanay iyagana leeyihiin. Marka ninkayga intuusan noqonin wuxuu isdhahay gabadhan maanta martiqaad waxay wuxuuba ka wadaaba sharafba, anigana sharaftay waa orde bas. Markaas wuxuu yiri, "Okay, raali noqo." Waayahay arag taleefonkan ku sheekaysana. War maalinta kale isoo wacay, war sitimaana dhammaad. Wuxuu leeyahay, "Let's go out, banaanka aan aadno, aan soo sheekaysano, soo degale, soo dega, xataa jarjarada aan ku sheekaysanay, halma face to face aan ku hadalnay." No, istimaankooda dhammaaday, istimaankii labaad aa dhammaaday. Maalin dambeeto ma shaqeynayni. Markaas wuxuu yiri, "Safara ani u socdaa." No problem er, waa soo deganaya. Waa soo degtay magaalada. Marka dhexdeeda aan deganahay, iskoolkana basle u raacay, iriddaa ka raacay, suuqa waa noo fudud yahay. Waxaan ku dhahay iskoolka agtiisaan deganahay, downtownka camal waa adigoo magaalada dhexdeeda degan camal oo wax kasta ka helaysid, maasha Allah. Wiilkii meeshaan kusoo degtay. Markaasuu yiri, "What took you so long?" Aa la dhahay, "Maxay waqti dheer kugu qaadatay inaad soo degatid oo aniga laba stima ay kugu qaadatay aan sheekaysano?" Markaasaan iri halkan mida iri halbowlaha u geli, Soomaali halbowle u geli maa la dhihi jiray, aan u geliyey. Waxaan iri, "Dhageyso, ninka aan aroosayaan," dhahay, "waa inuu Muslim ahaado." Markaas, "Are we already talking about marriage? Aroos maa ka hadloonaa mase aniga adiga hadba isku cusub aroos maa ka hadloonaa? Dhageysa," er cali baaba wacanow gaasim aa ku sheega er walaalkii. Waxaa iri, "Yesaan," iri, "aroosaan ka hadlaya," iri, "because waqti inaa kaa dhumiyo ma rabaa," iri. "I don't want to waste your time. Waqti inaa kaa dhumiyo ma rabiyaa," iri. Yaa dhahaayuu yiri, maxay tahay ninka aroosiis waa inuu Muslim ahaado? Who says that? Markaasaa iri, qur-aankaa sheegaya walaalkay. What is that? Uu yiri. My first wuxuu yiri, "What's Muslim?" uu yiri. Markaasaa, "Adigu maxaa tahay?" iri. "What kind of religion are you?" aan dhahay. "Do you practice religionkee, diintee aad haysataa?" Markaasuu yiri, "Aniga Catholic aa liigu soo koriyay, anigana Muslim aa liigu soo koriyay," walaalkii cadde. Okay, yaa dhahayuu yiri, nin Muslim hadduu ahayn ma aroosi kartid? Qur-aankaa dhahay. Qur-aankana maxaa waaye? Qur-aankana waxay adi maxaa haystaa? Bible ma haysatid? Oo anina qur-aankiyaa haystaa. Ma la isbooteyna cayaare meeshan waxay dhahaan ii sheeg, competition ma jiro, tartan ma jiro, laakiin tartana maalintaas jira. Qur-aankaaga waa kaasaa ere akuu sheegaayo. Markaasuu yiri, "Waryaar dhib," wuxuu yiri, "naagtan dhib badanaa." Waryaani ku daalinin. Wiilki meeshii wuxuu ku aan banaanka ku lugaynay, waa sheekaysanay. Waxaan aniga waddankaasaan ka imid, aniga Hindiyaan kuu malaynayo uu yiri. Hindi ma iyaan Soomaali caddeeyaa ahaan dhahay, saliid macsara ana lagu soo koriyey. Markii subag helnana waa leefleefi jirnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa meeshaasaa lagu soo koriyey, arrinkaanaana u imid, saan iyo saanaana jirta er, walaashiyaana la noolahay er, nimana lama ogolo, raalina noqo. Wuxuu yidhi, "Aniga safaraan u socdaa, waraaqaana kuu soo qorayaa, maxay ahaato waan kula soo xiriirayaa. I like you camal, waa kaa hela camal." Markaas er waqti inaana kaa dhuminin ma u jeedaayaan dhahay. Haddaan ani adiga sii baran laheena er oo jeceyl iyo waxna sii geli lahayn er, safara u socotaa ere, goora soo noqonaysa idanahaagana ma kasaysidaan ere siiya.
Iska bax. Marka maalintuu subaxu baxayay, wuxuu isiiyey faraanti yaroo oo dhaqankooda ah, saaxiibtinimo camal ah, friendship aa la dhahaa, friendship. Amici maanaha la dhihi jira Soomaalida, waxay dhihi jirta amici, saaxiibna waan mogta qof hebel dhahaa, hebelo hebel saaxiib aan dhahaa mogta ay dhahaan. Sidii ahayd, walaalayaal, warya idinku daalinin. Maalintii dambeeto wiilka uu iska tegay, gabadhii oo adeerkay dhalaa guriga joogtay iyo Aniiso. Shaqada markaan maalin maalmaha ka mid ee kasoo noqday ee waxay i tiri gabadhii adeerkay dhalay, "Yaasmiine, wiilkii saas saas ahay ma ogeed?" Haa, telefoonu kaa soo diray, wuxuu yidhi, "Yaasmiin, u sheeg waa nabad imid, saacadeyna imaanaysaa, 4 saac iyo 30 ugu dambeysba waa joogtaa, anaa kusoo celinaya," inuu ku dhahay. Yaa aan dhahay anmaa wiilka soo waxay intay gacmaha dhaqanayayba oo dharka iska bedelaya, telefoonkiyaa yiri, "Hi Yasmin, I miss you, waan kuu xiisasaa tahay." Shukaansiyaa la dhahaa mugtaa kaas, waa kuu xiisa. Hooyada waxay dhihi jirta, "Ha foorinin." Abaa Yaasmiin anu isoo wac, waxay ila noqotaba wax kaleeto weynba. It was a big deal for me. Waxay ila noqota wax weyn. Anu waxaan isdhahay, wuu baxaaye, you'll never see him, mar dambena ma arkaysid mana la xiriiraysid aan isdhahay, ma ogtahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaan kugu daalinin. Horta horeeto wax yar iisug, iisug, iisug. Haye walaali, waa soo noqda, raali noqda. Kabacdeen, sorry, maxay ahayto, bes wiilka wuxuu i dhahay waa nabad tegey. Telefoonka markuu soo dhacay aan la hadlay, waa nabad tegey, waa kuu xiisay, saansaan waaye. Aniga waxaan go-aansaday, iskoolna markaas waa dhiganayay, waata kuwa shaqada qaar iga sii bixinayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdeenna waa shaqaynayay. Waxaan go-aan ku gaaray, summer ay ahayd, waqti waxayd waqti kuleel ah. Kabacdeen waxaan dhahay fasaxaan aadayaa. Wiilkii maalin kasta wuxuu iisoo qorayaa waraaq, wuxuu leeyahay qur-aanaan gata, qur-aanka aqrinooyaa, saanu idhahooyaa, saasaa idhahooyaa, xanshi iisoo dira, xanshiyan u dira, marmar dhifu isoo wacaa. Dhag meeshii aniga safara waxaan ku aaday Kanada ah, Maraykanka. Waxaan ka maqnaaya adiga 3 sitimaan waxaan dhammayn camal markaan xasuusto meeshiiaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu idhaa waa soo noqonayaa, anigana waa soo noqday, Maraykanaan kusoo noqday, isagana gobolkeenu kusoo noqday. Sheekadan waan kasoo sheekeeyey hadda ka hor. Calaa kulli xaal, marka aan habeenkii maalintaa imid, anoo qolkayga nadiifiyo oo isdhahay beri iskoolaa leedahay, qolka iska nadiifi, waxaan xasuustay qashinka banaanka aan geeyey. Waxaan xasuustay telefoonkiisa inuu ku jiro. Andha alla, telefoonkiisa yaa dhumise? Bkas waxaan xasuustaa abaayaday oo idhahaysa, "Yasmine," habeenkiiaan soo wacaa intaan Kanada joogo, waxaan leeyahay, "Anis, maxaa cusuba?" Deenkii siday ii qoraysaa waa ogtahay, no haye, kaasi kaasaa loo baahan yahay, waa sii qoraysaa iyaday, maasha Allah. Markaas waxay tiri, wiil saasaa yaqa kusoo wacooyo, wiilkaas kusoo wuxuu dhahoyo, goorma imaanaysaa, saan uu dhahoyo, mar labada habeenba maruu soo wactamooyaa. Calaa kulli xaal, markaan imid telefoonkiisa aan tuuray, aan xasuustaan dhaa, oh my God, qashinkii ku daray, accident waxa dhacay mugta. Guriga aan soo noqday anoo qashuucsan, ilbaabka aan xiray, aa telefoonka soo yeray. Markaas waxay idhi, "Hello, is Yasmin there?" Haddana, "Yasmin ma joogtaa?" Markaasaan aray, "Aniga waay." Markaas yiri, "It's me, aniga waay." Oh Yasmiine, xaafadiina waa ka guurnay, gurigii maa degantihiin adinka? Yes, aniga waa guuru yiri, guri kaleeto, xaafad kaleeto aan guurnay, ani iyo wiilish saaxiibe ay ahay. Lease-kiinaa dhacay. Lease waxaa waaye hal sana laysku raacay, hal sano guryaha Maraykanka inaa saxiixdid waa badankooda. Bes wuxuu yidhi, laakiin markaa dheeriyo waa kusoo waa lugeynayaa. Aadaala aadaala, habeenkaasoo ii imaada. Markaas ar, "Waa are you back? Maxaa usoo noqota?" Waa kuu sheegay yiri, xaanshiyahayga waa ka joogi la'ahay, foori kale ahaa. Markaasaan iri, "Oh wow." Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa familigayga inaan la kulantid, waxaan rabaa," yuu yiri, "inaan get to know you, inaan ku barto, waxaan rabaa," yiri, "inaan Islaam sii barto." Saas miya? Haa. Bas wiilkii, abaa Yasmiin, I'm not gonna lie, been ma idin sheegay, In love aan dhahay, jeceel aan dareemay. Waxaan dareemay jeceel, waxaan dareemay qiimeyn, waxaan dareemay qadarin, waxaan dareemay special. I felt like I was somebody. Waxaan dareemay inaan qof ahay, bini aadan ah oo i qiimeynayo, ila hadlayo, isoo jiidanayo, jeceel igu abuuranayo. I felt so good. I was so grateful and I'm still grateful to Allah subxana watacaala. Ilahi subxana watacaala jeceelkaas iyo nimcadaas hadiyad ii siiyey, aan ku xamdiyey, aan kusii farxay. Dhag, wiilka wuxuu i dhahay, "Ciddaydaa rabaa inaan geeyo." Marka dad badanaa waxay dhahaan, "Abaa Yaasmiinay," su-aal fiicanna ay tahay, "Abaa Yaasmiinay, nin oo markaas Muslim ahayn, ciddaadana ay joogin, dad badanna aa ka siinin, see aa ku aamintay?" It's a big thing. Gabar markaa tahay oo Muslim tahay, see aa nin diin Muslim haysan aad u aamintay? It is a good question. Markastaa la i weydiiyaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu fududeeyey markuu Saalaxay dhahay, "Ciddaydaan rabaa inaan ku baro." Gabar wuxuu soo watay walaashiis dhashay iyo asaga aa ii imaadeen. Bes markay ii imaadeen, walaashiisa waxaa jirta marka asaga basically soo korisay, asagaa cidda u yar soo korisay. Gobol kale ka imaadeen. Gabadheedoo yaroo 7 sano jirto camal, 5 sano, 6 sano jirto, oo intuu gobolkooda jiray 2 beri uu soo waday gabadhii asaga ii imaadeen. Markaasuu, "Ciddeydan kusoo barayaa." I remember that. Gabadhaas ilaa hadda far i faraantiana naag weyne noqotay, ninay aroosta, ilmay dhashay. Last year Septemberan ba u tagnaba, maasha Allah. Gabadhii yareedii anigii asaga waa tagnay ciddiisa. Waxbay qabeen, wax la isugu imaanayay. Markaasaan la kulmay, waxaan dareemay Soomaaliya inaan joogo. Hooyadiisaan la kulmay, aabbihiisaan la kulmay, walaalihiis dhan, xaasaskooda, ilmihii, gurigiiyo. Waxaan dareemay suuqa Bakaaraha inaan joogo camal. Oh my God. Markaasaan waxaan haddana aada iyo aada oo weyn aan ugu sii qancay, ii sheeg, sida ay u wada fadhiyaan, sida u wada qaylinayaan, sida ay u wada hadlayaan. Waxaan dareemay aniga family weynaan kusoo goray, 14 cunug iyo habrahe iyo eedooyinkaygii iyo ayeeyooyinkaygii. Gurigiiyo waxaan kusoo koray la wada fadhiyo oo koobabka lala isticmaalaya iyo wixii dhan. Sidiiyaa mataqaana aan dareemay. Markaasaan waxaan dareemay in aan iyagaba ka dhasha camal. Hooyaday waxay igu soo duceysay, "Gaal iyo Muslimba waalid Allaha kaaga dhigo." Ciddiisa markaan Saalax ciddiisa la kulmay, wadnahayga waxaan dareemay inuu degay, walwalba jirinba iyo walbahaar. Saalax marka waxaan kula kulmay apartmentiga iskula nooleen, aniga ma ogeyn aan la kulmay, iyo uu gobol kale aado, uu soo noqday, uu Qur-aankiisa xag ka gatay, uu asaga akhrisanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshii hal sano camal isku naqiinay, wuxuu go-aansaday inuu Muslimo. Sheekada intaan ku ekeynayaa. Allaha u naxariisto. Shalay ma ahanay, daraad ninka aniga iyo Saalax shahaadadan uu ka qaatay oona igu nikaaxay, daraad u dhintay. Alxamdulilah. Ani iyo Saalaxna bannaanka waxaa laga dhigayay, ii sheeg, janaasada. Ilaahayna noo kasa inaan tagno. Nin wuxuu ahay African American ah, Muslin ah, Ayuub la dhahayay. Ilaahu u naxariiso. Ninkaas meeshuu iiga soo baxay waa yaabaysaa. Iyo wiil kaloo Soomaali ah asagana. Sheekadana way idinku badatay, 30 daqiiqa usii socotaa. Waxaan ku ekeynaynaa qisadan shanaad waaye. Waxaan ku ekeynaynaa insha Allah Saalax oon isbaranay oo aan ka helay that I'm in love, oo jacayl igu hayo, ciddiisana aan bartay, aanba sii jeclaadaba aad iyo aad ogan, isoo qadar qiimeeyeen, isoo qadariyeen, gurigooda ii fureen, cuntada cun, kan qaado, kan samayso. Cid waxaan noqonaba cid iga hesha oo ceesho milix ah ilaa intaas. Laakiin muuse Muslimin. Marka waxaan labadeena sheekaysanay oon go-aansanay in aan isgursano. 18 sanaan kula kulmay Saalax. 19 sano, iisheeg, markii bila camal iiga dhimantaana aan is aroosnay. I was 19 and he was 21. 20 jira iyo kow, 21 uu jiraa, 21, anigana 19 ku aroosina. Laakiin waxaan insha Allah kasii bilaabeynaa next video sida Iyo dhibaatooyinka aan kala maray iyo dadkii xasid nagu ahaay markii uu dhahay Saalax waa shahaadanayaa, dadkii u diiday inuu shahaato, dhaheen, "You are a liar, beenloo baa tahay, mana kusii, mana shahaadana maku siinin, ashhadu inaad dhahdina maku ogolaanayno, mana aroosaysid." Dhibaatooyinkaas aan ka maray aan next video insha Allah kasii bilaabayna, because waxaa waaye wax kasta dhibay leedahay. Aniga familiga iyo dhib ka soo maray cidi fiidiyaashiida hore soo aragteen. Hadda muslimiintii gobolka degneyd iyo Saalax dhibka ay kala marayaan insha Allah isla qaybsanayna haddii Ilaah yiraahdo. Maalin wanaagsan. Videohan waxaa waaye isheeg Arbaco ee idintaa adinka Arbaca wanaagsan. Saa ila socotiin, ii qiimaysin, anigana aan idin qiimeynaa i ka badan. Next video is arkayna insha Allah qaybta lixaad oo noqonayso Saalax shahaadadiisa iyo dadka u diiday inuu arooso iyo inuu u shahaato insha Allah. Wax kasta farxad ma noqonaysa yaa ogow nolosha dhib kasta oo soo marto there's ease, farxadaa ka dambeynayso insha Allah. Marka video next wuxuu noqonayaa xumaan iyo xasinimo, there might be some qushuuc inuu dhacaa dhici karto, is adkeeya insha Allah. Next video is arkeyna. Subscribe garayso videoyaashana, thumbs up siiya please, please, please. Ducadiinana igu soo badiya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.